Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba suuqa kale iibsiga. Xubinta wararkeena suuqan inta badan waxaan kusoo qaadanaa goosgooskii iyo weliba xitaa wararkii kale ee suuqa ku saabsan kooxdaada marka xidigaha la xiriirinayo, weliba wararkii u waaweynaayo maanta markaasi suuqa laga hadlaya. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Kulankiinii hore ama muuqaalkii hore ee markaasi aanu ku kulanay waxaanu kaga hadalnay Barcelona inay kansashay heshiis markaasi heshiiska ay la gashay kooxda Betar ee Qudus markaa lagu ciyaari lahaa ciyaartaasi, isla markaana buuq ka dhashay aawadeed. Laakiin hadda waxay iyadu markaa sheegtay kulan kale inay ciyaari doonto, isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo bandhigtay kulan inay la ciyaari doonto Stuttgart, kulan saaxiibtinimo isaguna noqon doono xilciyaareedkan lagu diyaar garoobayo. Ronald Koeman ayaa markaa kooxda hogaamin doona. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa 3 cisho isaguna qaadan doona, isla markaana kulanku yahay 28-ka bisha markaasi Luulyo ilaa iyo 2da bisha Augusto in Jarmalka ciyaarta ay ka dhici doonto. Weliba xitaa xarunta Stuttgart ayaa lagu ciyaari doonaa. Macnaha marka naadigaas sidaas bay noqon doontaa. Waxaa la tilmaamaya marka inay halkaa ku ciyaari doonaan oo Jarmalka iyadoo ay noqon doonto halka lagu qaban doono kulankaasi saaxiibtinimo Barcelona ay bedelkiisa kaga dhigtay kii Falastiin ay ku ciyaari lahayd, gaar ahaan magaalada Qudus, oo ay sheegtay in halka macquul aysan ahayn in lagu ciyaaro sababo ku aadan buuqii ka dhashay iyo weliba xitaa ismariwaagii ka dhashay markaa arrinta ku saabsan magaaladaasi Qudus iyo weliba kooxdaasi Bitaar, sababta markaasi halka lagu ciyaarayo iyo weliba jamaahiir fara badan oo dunida markaasi oo si weyn uga cadhaysneyd falkaasi. Barcelona ayaa hadda markaa waxay dalab hordhigtay ninkii ahaa Pjanic, oo taqaanaan Miralem Pjanic. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Juventus buu ku yimid isagu heshiis dhaafsi oo Arthur Melo isagu halkaa ku aaday ayuu ku yimid oo kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ugu yimid. Laakiin ninka halkaa isagu wixii nimco uu moodayay ayaa naqma ku noqotay, islamarkaana waqti qurux badan halkaa marna kuma qaadan. Oo waxaa keenay marka in lais yidhaahdo ninkan maxaa ku dhacay, ninkii bulzoonada dhalin jiray, ninkii cajiibka ama bulzon baa agtiisa laga dhawaan karaa, bulzon ninkii tuuri jiray Coutinho very level markii uu joogay maaragtay markuu qabsado waa dhiganaa hore loo ka dhalin jiray, ma laga shakin jiray? Maya, saa waay. Inta horta ma tuuri kartaa adi de intuu halkaas tagay imise bulzon oo tuuray Coutinho? Malaha saddex iyo magaarayaan laga yaabaaba, anaa ma ka bulzono badanahayo waa laga yaabaaba. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilka Pjanic waxaa la tilmaamayaa isagu in aad uu dhibaatoonayo, isla markaana waa diidan yahay isagu inuu baxo. Ile mushaaraad waaliya buu isagu qaataa, kooxduu ku dhibaya. Digniin baa loo diray marka waxaa la yidhi kooxda ka bax, kooxda ka bax, waa diidan yahay. Marka nadiga kubadda cagta Roma iyo weliba naadiga Inter Milano iyo Juventus dalabyo kaga yimid, laakiin amaah ayay noqon doonaan. Barcelona marka waxay ku qasban tahay marka mushaaraadkiisa qayb ay bixiso. Waxay leedahay niyo war aan kuu sheegno, mushaaraadkaaga dhin, qayb ka mid mushaaraadkaaga anaga kabeena, kadibna kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo aan siin doonaa Juventus ayaa markaa ku dari doonaa. Macnaha Juventus qaybta kale ha ku siiso, annagana qayb baan siin doonaa, waa kabi doonaa, laakiin mushaaraadkaaga dhin adigu. Waa diidan yahay marka isagu wuxuu leeyahay anigu waxba ma dhimayo, weliba xitaa waa doonaya Talyaaniga in aado, si amaah ayaan uga ciyaaraya, halka hal igeeyo, mana dhimayo mushaaraadkayga, markaas buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Camavinga waxaa leeyahay walwal cusub baa markaa United iyadu markaa hadda kusoo kordhay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Rennes wiilkan suurtagal ay tahay sanad kale inay si haysato, isla markaana si bilaash uu kaga baxo. Bilaash haddii uu kaga baxana Manchester United wiilkan hubaal waxaa leeyahay waa la tartami doonaa, weliba la Madrid iyo Barcelona ayaana ka qaadi karaya. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Rennes iyadu waxay isku adkeysanaysaa marka heshiis inay ka saxiixato oo wiilkan inay iibiso dhaqaalahan, isaguna ma doonayo wiilka heshiis inuu saxiixo. Man United ayaa la tilmaamaya iyadu inay qaadan karayso. Sidoo kale Chelsea ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn ugu soo biirtay wiilkan, iyadoo doonaysa markaa Jorginho oo ka shaki qabtay iyaduna inay ku bedelato. Marka hadda wiilkan imaanshihiisa Old Trafford shaki weyn baa la gelinaya, baa leeyahay malaha waxbaa iska bedela wiilku. Marka United walwal baa kusoo kordhay oo ku saabsan heshiiska Camavinga, waxay leedahay ama uusan wiil ku imaanin ama xitaa arrin kale marka ay kusoo kordhaan. Ninkii Braithwaite ahaa dalabyo buu ka helayaa Ingiriisku. Braithwaite oo taqaanaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu isagu weerar kaga ciyaaraa, oo weeryahankii Denmark isagu markaa lahaa Ballon d'Or buu qaadaya. Ronaldo Nazario waa loo bedelay, macnaha Martin Nazario de Lima Braithwaite loo bixiyey. Si kasta ay ahaataba ninka naadiga kubadda cagta West Ham iyo naadiyo kale ayaa doonayay, laakiin ninka ma doonayo isagu inuu baxo. Wuxuu isu arkaabaa leeyahay in xilciyaareed kale isagoo kusii qaadan karayo kadib markii wacdare uu ka sameeyey tartanka Euro. Wuxuu leeyahay aniga Euro baa markaasi soo qasay, kooxihii dhammaa baa markaa meel saaray, waad aragtay markaasi wadamadii aan ka hortagay saan markaa wadnaha u gooyey. Marka wuxuu leeyahay se wax u wadeen aniga se idreysan meesha aniga nin kaloo Messi ku-xigeenkiisa waabe horta mogta horta Barcelona hadda maanta nin ka qaalisan, nin ka hanti badan isagu ma joogo kooxda Barcelona, ilaan Messi isagu kooxda kama tegin, kama tirsana hadda maanta Messi kama tirsana Barcelona. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona ninka ugu hantida badan baan ahay oo wacdaraas baan kasoo sameeyey tartanka, sidee la ii dirayaa buu leeyahay.
Ninka marka West Ham iyo weliba naadiyo kaleba dalbi ka keenay, laakiin ma doonayo isagu inuu baxo baa leeyahay. Warbaahinta dalkaasi Spain sidaas bay tilmaamaysaa. Geesta kale, Kieran Trippier wuxuu qadyaan ka taagan yahay Manchester United. War wuxuu leeyahay: Manchester yaa idin dhihi jiray waa idin rabnaa? Maxay tahay maaragtay ila meereysadaan meelaha aada la joogtaan? Ha ninkan nadiga kubadda cagta ee Atletico waxay sheegtay ugu yaraan 30 jir waa ninkan, 30 milyan baan ku rabnaa kulaa. Sanad kasta 1 milyan baa siinaysa idinkana caqligiina. Nin 30 sano jiro oo waa aragteen Kieran Trippier oo Trippier see rabtiin markaa 30 milyan laydinkaga siiyo? Marka waxay leedahay nadiga kubadda cagta Atletico 30 milyan keena. Isagana qadyaan buu ka taagay Man United, wuxuu doonaya Ingiriiska inuu usoo laabto baa leeyahay, laakiin isagu de 30 milyan waa badan tahay lacagtaa, 10 milyan, 15 milyan oo kale haddii la yidhahdo. Mustawihiisa marka la eego iyo da'diisu, waayo waxaa lagu xisaabtamayaa da'da qofka, da'da markaa sanado waxaa laga yaaba mustawihiisa sanadahaas isagu joogo mustawihiisa inuu soo wanaagsanaado. Marka hadda McTominay oo kale qadka dhex joogo, waxaa laga yaabaa mustawihiisa isagu inuu soo wanaagsanaado sanadkii hadduu liito, kii kale uu liito, kan kale waxaa laga yaabaa inuu marka u tooso, waa da' yar yahay. Marka United marka Kieran Trippier halis kuma gelaysa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Tottenham waxay doonanaysaa wiilka la yidhaahdo Hope, ha wiilka Matthew Hoppe la yidhaahdo, wiilkaabay doonanaya iyagoo inay soo qaataano. Shabakada 90 Minute ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa Tottenham inay dooneyso wiilka kooxda kubadda cagta Schalke 04, ninka la yidhaahdo Matthew Hoppe. Matthew Hoppe waa ogtay naadiyo dhowra baa marka xiiseynaya. Naadiga kubadda cagta Spurs waxay ka mid tahay marka naadiyadaas, isla markaan raba wiilka inay qaataan. Waa wiil cajiib marka la eego. Naadiga kubadda cagta Napoli waxaa leeyahay waxay doonanaysaa wiilka la yidhaahdo Emerson Palmieri. Emerson Palmieri wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Chelsea. Wiilkan wuxuu muujiyey weli inuu dagaalami karay haddii uu helo macallin Mancini oo kaleo balaaya ka dhacday oo ka yaabin karaya, mustawihiisu inuu soo wanaagsanaanayo waa suuragal. Aad baana loo amaanay marka la eego marka laga hadlayo Emerson. Marka naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Napoli waxaa leeyahay wiilka Emerson Palmieri ayaaba suuragala marka iyagu inay qaataan oo Chelsea iyagu ay ka qaadan karayaan. Justin Kluivert waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Roma uu isaga dhamaanaya, kooxda kubadda cagta Nice ayuu isagu marka ku biirayaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu aadi karayo kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Roma waa ka tagay. Wiilku waxaa leeyahay ninka Jose ah uma arkayo wax badan isagu inuu samayn karayo. Wuxuu yidhi markuu fiiriy canuga, wuxuu yidhi: "Aabbaha oo kale ma naqin karta adige, idhaaf, idhaaf," buu yidhi. Rag badan uu xataa Pedro iyo wuxuu yidhi hallay dhaafiye buu yidhi. Inta uusan tababarka gelin sagaal buu hal mar ka takhalusay. Mourinho dhib badana. Nice buu aadaya marka wiilkii Kluivert. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay ninkii ahaa Salah bay iyadu ku riyoonaysaa, bedelka ninka Kylian Mbappe bay ka dhigan doontaa baa leeyahay. Macnaha naadiga kubadda cagta PSG haddii ay marka iyadu ku guuleysato in ay ka saxiixato ninka Mbappe heshiis, Madrid marka waxay iyadu ka labayn doonin baa layidhi ninkii Salaha. Salah isagu waad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool siduu u lahaa heshiisa laga saxiixo, heshiis heshiis siduu u lahaa. Liverpool waa qiimeyn doontaa iyadu marka ma dooneysa baa layidhi anigu waxaa leeyahay 30 sano hadda kusii dhow, ma dooneysa halis inay gasho. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu way eegi doontaa, waxayna dhihi doontaa markaasi wiilkaa baa soo qaadan doonaa haddii waa marka Mbappe ay waayaan oo heshiis laga saxiixo. Waayo Mbappe 5 sano heshiis hadduu saxiixo, waxa waaye Salah le hadda la qaadan karaya, maxaa yeelay labadoo sano lagu sii moodaya, kadibna 5 sano, likulli xaadithin xadiid. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Kylian Mbappe hadday ku fashilanto, Salah bay iyadoo doonan doontaa wiilka mooyaane cid kale u bedeli doonto ma jirto. Geesta kale, Saul ayaa la arkay isagoo leh: "Waa i buriyeen aniga Atletico, Atletico waa i buriyeen," iyadoo Barcelona ama Real ama Liverpool lagu tilmaamayo labada nadi baa loo sheegaya. Ninkan mar uu muuqaalada markaasi isagu la wadaagayay ama xitaa isagoo soo baxaya ayaa taageerayaashu waxay yidhahdeen: "Gurigaaga waay halkan, sii joog, sii joog," bay yidhahdeen. War wuxuu yidhi: "Mar hore bay ceeriyeen anigu, mar hore bay ceeriyeen," buu ugu jawaabay taageerayaasha. Muuqaal sidaas oo laga baahiyey aad bay markaa Atletico uga carootay. Markaa goosgooskii baan geli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid waxay u sheegtay marka wiilka Kieran Trippier United 30 milyan lagu heli karayo. Evertonna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Napoli bay doonaysaa inay ka qaado Koulibaly. Koulibaly waa ku duqoobay lemaayna Atletic naadigii markaa Napoli ahayd cid ka qaadato waa la waayay, waa ku dheganayd. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool waxay diyaarinaysaa wiilka la yidhaahdo Nicolo Barella, dalabkiisa 60 milyan baa suuragala. Man Unitedna way doonaysaa wiilkaasi. Sidoo kale La Repubblica waddanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa warkaa qortay. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Reds, waxaa leeyahay Origi, Shaqiri iyo weliba xidigo kale ay doonaysaa in markaa iyagu ay ka diraan si Barcelona ay kula tartamaan wiilka la yidhaahdo Saul Niguez oo leeyahay garoonka kooxda kubadda cagta Blaugrana ayuu isagu aadi doonaa.
Ima West Ham waxay iyadoo markaa dhamaystiraysaa Areola baa leeyahay Paris Saint-Germain goolhayeeda, waayo ninka laba goolhaye baa joogta, amaha buu ku baxayaa ugu yaraan. Naadiga kubadda cagta Arsenal weli waxaa leeyahay waxay qir iyo qir kala taagan yihiin Hector Bellerin oo ay leeyihiin iska bax meesha, meesha hanoo badinne, naga bax meesha. Weliba naadiga uu ku biiriya Interna weli lama heshinin baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Leicester City waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa Youri Tielemans inay sii haysato, weliba xitaa Liverpool ayaa doonaysa, inkastoo Liverpool ay ku adag tahay dhaqaale fara badan marka la eego ay ku doonayso kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Alisson Becker ishi cusub uu saxiixayaa baa le. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in sanado kale qalinka uu ku dugayo oo uu sii joogayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Liverpool. Ima kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa leeyahay wiilka Matthew Hoppe bay doonaysaa, ha ka tegin Brandon Williams kooxda kubadda cagta United, isagu waa ka dhammaan doonaa. TalkSport waa war markaa ka qortay warkaasi. Roma Jose waxay doonayaan xidigo dhowra safkiisa inay ka nadiifiyaan, laakiin Alex Telles ayay Muna United ka amaah ahaan uga soo qaadan doonaan, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka masalana suuqa kale iibsigu dhaqdhaqaaq xoogan baa ka bilowday. Chelsea oo kale Haaland bay doonaysaa, naadiyadii oo kale waa tartamayaan. United waxay doonaysaa markaasi Camavinga, waxay doonaysaa nin markaasi Varane, sidoo kale waxay raadinaysaa xidigo kale. Marka ma sahlan horto xitaa Ings inay soo qaataan ama Lewandowski waa suuragal, maxaa yeelay Rashford waa ka dhaawacmay, Cavanina waad ogtihiin oo oday waaye, marka xidig kale oo caawiya in la helo waaye. Martialna waad iska ogtihiinoo ma mar buu maaragtay iska noqonayaaba sidii.